Magacyada ugu waaweyn ee warshadaha muusiga, xafladaha malaayiinta qof ay daawadaan, heesaha toddobaadyada ama bilaha ku jira kaalmaha ugu sareysa, iyo taageerayaal ku kala nool daafaha adduunka oo dhan. Dhammaantood waxay qayb ka yihiin dunida popka muusiga. Dad badan ayaa yaqaana fanaaniinta, heesaha iyo dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira warshadaha popka, balse magaca pop laftiisa marmarka qaar lama dareemo sida loo yaqaan fanaaniinta magacyadooda. Si aan u fahanno popka maanta, waa inaan dib ugu laabanaa boqolaal sano ka hor, qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad. Dadka madowga ee Mareykanka waxay abuureen noocyo muusig oo ka turjumaya noloshooda, caqabadahooda iyo rajadooda. Muusigyadaas waxaa ka mid ahaa gospel, blues iyo mid markii dambe soo baxay oo la yidhaahdo jazz. Blueska wuxuu ahaa muusig ka hadlayay murugada, rajada iyo waayo-aragnimada nolosha. Gospelkana waxa uu ka soo baxay kiniisadaha dadka madowga ay ku cibaadaysan jireen. Labadan nuuc ayaa noqday aasaaska muusig badan oo maanta dunida laga yaqaano. Markii waqtiga uu sii socday, jazzka ayaa noqday caan. Jazzku waxa uu dunida tusay hab cusub oo muusiga loo sameeyo, waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay fanaaniin badan oo soo baxay. 50meeyadii, noocyada muusiga ayaa bilaabay inay isdhex galaan. Waxaa dhashay kuwo loo yaqaano rock iyo roll, oo noqday kuwo ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dunida muusiga. Xilligaas, warshadaha muusiga iyo idaacadaha Mareykanka waxay raadinayeen heese gaari kara dad badan. Halkii ay xoogga saari lahaayeen hal nuuc oo muusig ah, waxay bilaabeen inay dhiirigeliyaan heesaha sida fudud loo fahmi karo oo ay dad badan jeclaan karaan. Halkaas ayaana si tartiib tartiib ah looga soo bilaabo fikir loo yaqaano popular music ama pop music. Ereyga pop asal ahaan waxa uu ka yimid ereyga popular, oo micnihiisu yahay caan ama dad badan ay jecel yihiin. Sidaas darteed, pop music markii hore ma ahayn oo keliya hal nuuc oo muusig ah, wuxuu ahaa magac loo adeegsan jiray heesaha ugu caansan waqtigaas. Tusaale ahaan, maanta marka K-popka laga hadlayo, dad badan waxay u maleeyaan inuu yahay hal nuuc oo muusig ah, laakiin dhab ahaantii K-popka dhexdiisa waxaa ku jira noocyo loo yaqaano hip hopka, R&B-ga, dance-ka, rock iyo noocyo kala duwan oo badan. Sidaas ayuu pop music ku bilowday. Intii u dhexeysay 60meeyadii ilaa 70meeyadii, telefishinada iyo idaacadaha ayaa si weyn u faafiyey magaca pop music. Markii dambe, muuqaalada muusiga iyo xafladaha waaweyn ayaa sii kordhiyay caannimadiisa. 80meeyadii ayaa loo arkaa xilli pop musiga uu galay heer cusub. Fanaaniin badan ayaa adduunka caan ka noqday, waxaana popka uu noqday warshad caalami ah. Tan iyo waqtigaas ilaa maanta, popka muusiga waxa uu noqday mid ka mid ah noocyada muusiga ee ugu saameynta badan adduunka. Waxa uu sameeyey dhaqan, moodal, qoobka ciyaar iyo xitaa fanaaniin la tababarayo. Markii popka uu sii caanbaxay, fanaaniinta waxay u baahdeen inay helaan dad ka caawiya duubista heesaha, daabacaadda albumada, xayeysiisyada iyo abaabulka bandhigyada. Halkaas ayay ka soo baxeen shirkadaha muusiga. Bilowgii, shirkadahaas waxay ahaayeen kuwo yaryar, laakiin markii dadkii dhegeysanayay muusiga ay soo bateen, shirkaduhu waxay noqdeen kuwo aad u awood badan. Waxay bilaabeen inay maalgeliyaan fanaaniinta, inay bixiyaan lacagta heesta lagu duubayo, iyo inay gaarsiiyaan muusiga idaacadaha iyo albumada lagu iibiyo dukaamada. Muddo kadib, shirkado waaweyn ayaa la wareegay inta badan warshadaha muusiga. Maanta marka laga hadlayo pop music caalami ah, saddex shirkadood ayaa si gaar ah loogu yaqaanaa inay yihiin kuwa ugu awoodda badan: Universal Music Group, Sony Music Entertainment iyo Warner Music Group. Shirkadahan ma ahan oo keliya kooxo heesaha oo keliya sameeya, waxay maamulaan boqolaal fanaaniin ah, kumanaan albuno ah iyo qaar badan oo ka mid ah heesaha ugu caansan adduunka. Markii fanaan cusub ay la saxiixdaan, shirkaduhu waxay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa sumcadiisa. Waxay ka caawisaa duubista heesaha, samaynta muuqaalada muusiga, suuqgeynta, wareysiyada iyo xitaa abaabulka safarada caalamka. Markii aad tahay taageere K-pop ah, arrintan waxay wax badan kaga ekaan kartaa shirkadaha K-popka. Sida ay warshadaha K-popka u tababaraan una maamulaan idoliska, shirkadaha popkana waxay maalgelin iyo taageero siiyaan fanaaniintooda si ay u gaaraan heer caalami. Laakiin shirkadaha keligood ma go'aamiyaan cidda guuleysanaysa. Ugu dambeyntii, waxaa go'aamiyay taageerayaasha. Dadka markay hees dhegeystaan, soo dejiyaan ama iibsadaan, waxaa si toos ah u sameysma guusha fanaaniinta. Taasi waa sababtay warshadaha popka muusiga ay ugu tiirsan yihiin malaayiinta taageerayaasha oo adduunka oo dhan ku kala nool. Laakiin sidee ayaa loo ogaadaa in fanaaniinta ay caan noqdeen? Ama sidee ayaa loo cabiraa guusha heesaha iyo albumada? Taasi waa meesha ay kasoo gelayaan wax loo yaqaano charts ama jaantusyada. Chartsku waa nidaam lagu cabiro heesaha iyo albumada ugu guulaha badan waqtigaas. Si fudud haddii loo dhigo, waa liis muujinaya waxa ay dadka adduunka ugu badan dhegeystaan. Maanta markii aan maqalno in hees ay gashay kaalinka koowaad ama ay hoggaan hayso toddobaadka, badanaa waxaa laga hadlaa charts ama jaantuska. Mid ka mid ah jaantusyada ugu caansan dunida waa Billboard Hot 100. Billboard Hot 100 waxa uu qiimeeyaa heesaha ugu caansan iyadoo loo eegayo dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin inta jeer oo la dhageystay, inta la iibsaday iyo sida ay u shaqeeyaan adeegga streaming-ka. Sidoo kale waxaa jira Billboard 200, kaasoo diiradda saara albumada, halkii uu ku ekaan lahaa heesaha oo keliya. Markii hore, jaantusyadu waxay ku tiirsanaayeen iibka albumada iyo CD-yada. Haddii album badan la iibsado, fanaanka waxa uu helayaa darajo sare. Laakiin markii internetka uu soo baxay, wax walba way isbedeleen. Dadku waxay bilaabeen in muusiga ay ka dhageystaan adeegga online-ka halkay iibsan lahaayeen album. Taasi waxay keentay in streaming-ka uu noqdo wax muhiim ah oo lagu cabbiro guusha fanaanka. Maanta malaayiin qof ayaa muusiga ka dhageysta adeegyo kala duwan, waxaana xogtaas loo isticmaalaa qiimeynta heesaha iyo Albumka. Taageerayaasha sidoo kalena waxay leeyihiin awood weyn. Marmarka qaar taageerayaal aad u badan ayaa si wadajir ah u dhageysta hees cusub si ay u caawiyaan fanaanka si uu u gaaro meesha ugu sareysa jaantuska. Arrintan waxaa si fudud uga dhex fahmi kartaa dunida K-pop-ka. Taageerayaasha K-pop-ka waxay caan ku yihiin abaabulka noocan ah, iibsashada albumada iyo taageeridda idol-adooda. Sidaas oo kale ayayna taageerayaasha pop-ka muusiga reer galbeedka u taageeraan fanaaniinta ay jecel yihiin. Laakiin jaantusku ma bixinayo koobab ama abaalmarin. Waxay kaliya muujiyaan cidda ugu wanaagsan waqtigaas. Marka la gaaro dhammaadka sanadka ama munaasabad gaar ah, waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino lagu sharfayo fanaaniinta iyo heesaha guulaha badan. Abaalmarinadaas ayaa noqda qaar ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn uguna daawashada badan dunida muusiga. Abaalmarinadii sidoo kale waxay muujiyaan cidda sida dhabta ah u gaarta heer caalami. Mid ka mid ah abaalmarinada ugu waaweyn ee dunida muusiga waxaa loo yaqaanaa Grammy Award. Grammy Award waxaa loo tixgeliyaa inay tahay abaalmarinta ugu qiimaha badan dunida muusiga. Haddii fanaan uu ku guuleysto Grammy, waxaa loo arkaa inuu gaaray heerkii ugu sarreysay ee xirfadiisa. Abaalmarintan waxay ka hadashaa noocyo kala duwan oo muusig ah. Waxaa lagu qiimeeyaa tayada, hal-abuurka iyo saameynta heesta iyo albumka. Waxaa kaloo jirta abaalmarin la yiraahdo American Music Award oo diiradda saarta caannimada iyo taageerayaasha dadweynaha. Halkan ayay taageerayaasha si toos ah ugu codeeyaan fanaaniinta ay jecel yihiin. Taasi waxay ka dhigaysaa mid aad ugu dhow taageerayaasha. Waxaa kaloo jirta abaalmarin kale oo la yiraahdo Billboard Music Award. Abaalmarintan waxay si weyn ugu xiran tahay jaantuska Billboard, taasoo micnaheedu yahay in guusha heesaha iyo albumada si toos ah loo cabbiro. Fanaaniinta ugu sarreeya jaantusyada inta badan waxay ku guuleystaan abaalmarintan. Mid kaloo aad caan u ah ayaa ah MTV Video Music Award, taasoo si gaar ah diiradda u saarta muuqaalada muusiga. Halkan waxaa lagu qiimeeyaa hal-abuurka muuqaalka, dhaqdhaqaaqa iyo saameynta heesaha muusiga. Haddii aan dib ugu laabano dunida K-pop-ka, waxaan si fudud u fahmi karnaa muhiimadda abaalmarinadan. Sida K-pop-ka idol-ada ay ugu dadaalaan inay ku guuleystaan abaalmarinada ugu waaweyn Asia, fanaaniinta pop-ka reer galbeedkana waxay ku tartamaan abaalmarinta Grammy iyo MTV Video Music Award. Abaalmarinada ma ahan oo keliya koobab la qaado, waa calaamad muujinaysa shaqo, dadaal iyo saameyn caalami ah. Laakiin si buuxda ma fahmi kartid pop-ka adigoon fahmin meelaha ay fanaaniinta ku kulmaan taageerayaashooda. Waxaa jira dhacdooyin waaweyn ama xaflado waaweyn oo la yiraahdo festival, halkaasoo fanaaniinta si toos ah uga soo muuqdaan kumanaan ama malaayiin taageerayaal ah hortooda. Festivalka ama xafladaha ugu waaweyn muusiga waa meesha fanaaniinta iyo taageerayaasha si toos ah ugu kulmaan. Malaayiin qof ayaa sanad kasta safaro dhaadheer usoo gala si ay uga qayb galaan xafladahan. Qaar waxay ka yimaadaan magaalooyin kale, xitaa qaar kalena waxay ka yimaadaan wadamo kale. Sababta ugu weyn ayaa ah in xafladahan aysan ahayn oo keliya bandhig. Taasi waxay ka dhigaysaa meel ay taageerayaal badan ay ku kulmaan. Waxay noqdeen dhacdooyin dhaqan, madadaalo iyo xasuus gaar ah leh. Mid ka mid ah xafladaha ugu waaweyn dunida waxaa loo yaqaanaa Coachella. Marka magaca Coachella la maqlo, dad badan waxay markiiba ka fikiraan fanaaniin waaweyn, model iyo bandhigyo lasii xasuusto sanado badan. Fanaaniin badan ayaa u arka inay sharaf weyn tahay in maalin un ay kasoo muuqdaan masraxa Coachella. Qaar badan oo ka mid ah bandhigyada ugu caansan taariikhda pop-ka ayaa halkaas ka dhaca. Xaflad kale oo weyn ayaa sidoo kale loo yaqaanaa Glastonbury Festival. Xafladan oo lagu qabto Boqortooyada Midowga waxay leedahay taariikh dheer, waxaana soo maray qaar ka mid ah fanaaniinta adduunka ugu waaweyn. Dad badan ayaa u arka Glastonbury inuu yahay mid ka mid ah xafladaha ugu sharafta badan oo uu fanaan kasoo qayb galo. Waxaa kaloo jirta xaflad kale oo la yidhaahdo Lollapalooza. Xafladan waxay si gaar ah caan ugu tahay inay isku keento noocyo badan oo muusig ah iyo fanaaniin kala duwan, xitaa haddii ay kala taageeraan fanaaniin iyo noocyo muusig oo kala duwan. Taageerayaasha K-pop-ka waxay si fudud u ogaan karaan in sanadihii ugu dambeeyey qaar badan oo ka mid ah kooxaha K-pop-ka ay kasoo muuqdeen xafladahan waaweyn. Tani waxay muujinaysaa sida warshadaha muusiga maanta ay uga gudbayaan xuduudihii hore. Maanta ma ahan oo keliya fanaan inuu caan ka noqdo hal wadan oo keliya. Hadafka ugu weyn waa inuu gaaro dhageystayaasha adduunka oo dhan. Bandhigyadana waxay noqdeen meel lagu muujiyay heerkaas caalamiga ah. Inkastoo shirkado waaweyn, jaantuusyo, abaalmarino iyo xaflado waaweyn ay jiraan, haddana pop-ka ma noqon lahayn waxa uu maanta yahay haddii aysan jiri lahayn fanaaniin taariikhda bedelay. Qaar ka mid ah fanaaniintaas ma aysan noqon kuwa ugu caansan oo keliya, balse waxay dib u qeexeen waxay ka dhigan tahay in qof uu noqdo xiddig caalami ah. Taariikhda pop-ka waxaa soo maray kumanaan fanaaniin ah, laakiin qaar yar ayaa si dhab ah u bedelay warshadaha oo dhan. Marka laga hadlayo pop-ka, mid ka mid ah magacyada ugu horeeya ee la xuso waa Michael Jackson. Waxaa lagu naaneysaa King of Pop. Ma ahayn oo keliya inuu iibiyey albuno badan, waxay ahayd inuu bedelo siday dunida u aragtay fanaaniinta. Muuqaalka muusiga, qoobka ciyaarka, bandhigyada tooska ah iyo xitaa qaabka xayeysiinta fanaaniinta ayaa si weyn isu bedelay markii uu soo caanbaxay. Dad badan ayaa aaminsan in fanaan kasta oo maanta dooranaya inuu noqdo xiddig caalami ah uu si toos ah ama si dadban uga faa'iidaystay jidkii uu Michael Jackson furay. Sidoo kale waxaa jirtay xiddigad la yiraahdo Madonna. Madonna waxay noqotay mid ka mid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa taariikhda. Waxay muujisay in fanaanada aysan ku koobnayn oo keliya heesaha, balse ay saameyn ku yeelan karta dhaqanka, moodalka iyo bulshada guud ahaan. Sanado badan ayay ku jirtay heerka ugu sarreeya warshadaha muusiga, taasoo ahayd arrin aad u adag in la sameeyo. Markii dambe waxaa yimid fanaaniin kale oo sii ballaariyay dunida pop-ka. Waxaa ka mid ahaa Whitney Houston oo caan ku noqotay codkeeda xooggan iyo heese taariikhi ah.
Waxaa sidoo kale jiray Prince oo lagu yaqaanay hal abuurkiisa iyo awooddiisa muusiga. Markii la gaaray qarnigii 21aad, waxaa soo baxay jiil cusub. Fanaaniinta cusub waxay ka faa'iidaysteen internetka, YouTube-kii, baraha bulshada. Tani waxay u sahashay inay si degdeg ah u gaaraan taageerayaal ku kala nool dunida oo dhan. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu waaweyn waa Taylor Swift. Waxay noqotay mid ka mid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa dunida casriga ah. Guusheeda waxay muujisay sida fanaan uu u dhisi karo xiriir xooggan oo uu la leeyahay taageerayaashiisa, isagoona isla markaa sii wada horumarinta xirfadiisa. Waxaa sidoo kale jirta Beyonce oo caan ku noqotay bandhigyo waaweyn, cod xooggan iyo saameyn dhaqan oo ballaaran. Haddii aad taageere K-pop tahay, waxaa laga yaabaa inaad dareento waxyaabo aad horay u taqaanay. Maanta markaan aragno kooxo sameynaya bandhigyo heer sare ah, waxqabadyo adag, safaro caalami ah iyo xiriir dhow ay la leeyihiin taageerayaashooda. Qaar badan oo ka mid ah fikradahaas waxaa horey lagu soo tijaabiyey warshadaha pop-ka. Dabcan, K-pop-ka waxa uu leeyahay aqoonsi u gaar ah iyo nidaam u gaar ah, laakiin nuuc kasta oo muusig ah wuxuu sidoo kale wax ka bartay wixii ka horeeyey. Laakiin dunida pop-ka weligeed isku mid ma sii ahaato. Jiil cusub waxa uu keenaa fanaaniin cusub, tiknoolajiyad cusub iyo hab cusub oo muusig loo sameeyo. Laakiin maanta dunida muusiga aad ayay uga duwan tahay sida ay ahayd 10 sano ka hor. Internetka ayaa wax walba bedelay. Maanta qof kasta oo leh taleefan internet waxa uu daqiiqad gudahood ku dhageysan karaa heesaha cusub. Adeega streaming ayaa noqday wadnaha warshadaha muusiga casriga ah. Dad badan ma iibsadaan albuunada sidii waagii hore. Taa beddelkeeda waxay si toos ah uga dhageystaan internetka. Taasi waxay bedeshay habkii fanaaniinta ay lacagta ku heli jireen iyo habkii lagu cabiri jiray guulahooda. Sidoo kale, baraha bulshada ayaa noqday awood cusub. Waagii hore taageerayaasha waxay sugi jireen wareysiyada ama muuqaal telefishin si ay wax uga ogaadaan fanaanka ay jecel yihiin. Maantase fanaaniinta si toos ah ayay ula hadli karaan taageerayaashooda. Waxay la wadaagi karaan sawirro, muuqaallo iyo warar cusub ilbiriqsiyo gudahood. Tani waxay abuurtay xiriir ka dhow kii hore. Waxaa kaloo soo baxay arrin cusub oo si weyn u saameysay warshadaha muusiga. Waa muuqaalada gaagaaban. Marmarka qaar heesa aan markii hore si weyn loo dareemin ayaa si lama filaan ah caan u noqda, sababtoo ah dad badan ayaa isticmaala muuqaaladaas gaagaaban ee internetka. Taasi waxay muujinaysaa siduu isku bedelay habkii heesaha dadka ku gaari jireen. Maanta guusha heesaha qaar kuma xirna xayeysiin iyo shirkad weyn. Waxa kaliya ay ku xiran tahay si dadka ugu falceliyaan internetka. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in xuduudaha muusiga ay sii yaraadeen. Waagii hore waxaa adkeyd in fanaan ka yimaado waddan gaar ah uu si fudud u gaaro dhageystayaasha caalamka. Laakiin maanta arrintaas aad ayay u sahlan tahay. Tusaale ahaan, taageerayaasha K-pop-ka waxay dhegeystaan fanaaniinta reer galbeedka. Sidoo kale taageerayaal badan oo reer galbeed ahna waxay dhegeystaan K-pop-ka. Muusiga waxa uu noqday luqad ay dunida wada fahanto. Taasi waa sababtay maanta warshadaha pop-ka uga weyn yihiin sidii hore. Waxay isku keeneen dhaqamo kala duwan, luqado kala duwan iyo malaayiin qof oo dunida ku kala nool. Marka la eego mustaqbalka, hal shay ayaa la hubaa: tiknoolajiyaddu waxay sii wadi doontaa inay beddesho habka muusiga loo sameeyo, loo qaabeeyo, loona dhageysto. Waxaa imaan doona fanaaniin cusub, waxaa dhalan doona isbeddel cusub, waxaana soo bixi doona noocyo cusub oo muusig ah. Marka la soo koobo, pop-ka ma aha nuuc muusig oo hal mar la sameeyey. Waxa uu kasoo farcamay noocyo kala duwan oo muusig ah, kuwaasoo door weyn ka qaatay horumarkiisa. Muddo kadib, horumarka warbaahinta, shirkadaha muusiga, jaantuusyada, abaalmarinada iyo internetka ayaa ka caawiyey inuu noqdo warshado caalami ah. Pop-ka waa qayb muhiim ah oo ka mid ah warshadaha muusiga adduunka. Wuxuu saameyn ku leeyahay fanaaniin, taageerayaal iyo noocyo badan oo muusig ah. Halkan waa Dunya Pop. Haddii aad jeceshahay wax ka ogaatid waxyaabo badan oo ku saabsan pop-ka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyin.